Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Halkan waa goobta lagu tooganayo Sayid Cali Macalin Daawuud, waana fagaaraha Iskuul Booliisiya, waxaana markaasi tegay booliiska Soomaaliya, iyada oo halkan la geyn doono. Sida oo kalena markaasi Sayid Cali Macalin Daawuud lagu fulin doono xukunkii dilka qisaasta ee ay ku amreen in lagu toogto maxkamadaha racfaanka iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir. Aabbaha dhalay Luuley, Cabdulcasiis, ayaa isagana qeyb ka ah dadka halkan looga yeeray si ay ugu qancaan qisaasta Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddaba kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud maxaa halkan soo gaarsiiyey, maxaase halkan keenay in ugu dambeyn la geeyo xabsiga toogashada, taas oo ah midka haatan askartu ay u sii wadaan, sida oo kalena qofkii la geeyo lagu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantii meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Halkani waa janalka Nuur Active Official oo maalin walba aan kusoo gudbina muuqaalada markaasi ugu hadal haynta badan baraha bulshada maalin walba. Sidoo kale halkan waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ma ka mid tahay saaxiibada aan markaasi nagu xirnayn? Haddii jawaabtaadu ahayd haa ay tahay, markaas waxaan kaa codsanaynaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo maalin walba la socda muuqaalada halkani aynu kusoo gudbino. Waxaa xilligani baraha bulshada haysto oo aan rabaa inaan kula wadaago xogtii ugu dambeysay kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud iyo Luul Cabdicasiis. Waxaa magaalada Muqdisho kulan markaasi ku yeeshay labada beel ee ay kasoo kala jeedaan Sayid Cali Macalin Daa-uud iyo Luul Cabdicasiis. Kulankaasi waxa uu markaasi kusoo idlaaday in markaasi wax diya ah aysan qaadan doonin reer Cabdicasiis oo Luul Cabdicasiis aabaheed ah. Waxaa sidoo kale kulankaasi marnaba laga diiday in wax diya ah lagu soo bandhigo ama ay keenaan qoyska oo markaasi ka dhashay Sayid Cali Macalin Daa-uud. Marba marka ka dambeyso kiiskani waa uu sii adkaanaya. Marba marka ka dambeyso waxaa markaasi soo dhowaaneyso xilligii tiirka toogashada la geyn lahaa Sayid Cali Macalin Daa-uud. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horeysay ee janalkan aad soo booqanayso, in aad subscribe tiraahdo, muuqaalkanna aad like saarto, maxaa yeelay waxa ay markaasi inoo tahay dhiirigelin hal mar oo aad like tiraahdo muuqaalka. Sidoo kale waxaan rabaa in aan halkani kugula wadaago maxay tahay sababta ilaa iyo xilligani la isaga daba wareegayo ee kiiskani uu u noqday kii ugu dheeraa ee baraha bulshada qabsada. Aabe Cabdicasiis waxa uu had iyo jeer ku taagan yahay go-aankiisa ah in markaasi la tooganayo ama tiirka toogashada loo geynayo Sayid Cali. Diyo waan qaadan lahaa ayuu ilaa iyo xilligani kusoo celcelinayaa, balse sababta aana u qaadanaynin ayaa waxa ay tahay ehelada Sayid Cali iyo isaguba ma qirsano in ay markaasi gabadhayda si arxandaro ah u gubeen, islamarkaasina ay u dhimatay dibkii uu Sayid Cali markaasi ula kacay. Haddii uu qarsanaan lahaa, islamarkaasina wax dood ah uusan gelin lahayn kiiska, islamarkaasina uusan qabsan lahayn qareen u dooda, waxaan markaasi ka qaadan lahaa ama macquul noqon lahayd in diyo markaasi aan ka qaato. Balse hadda oo aan soo marnay dhibaatadii ugu weyneyd, islamarkaasina ay ilaa iyo xilliganiba ay qirsaneen in ay gabadhayda markaasi uu gubay Sayid Cali, ayay leeyihiin buu taagan yahay diyaha nagala qaado, mana doonayo in xilligani diyo aan ka qaado, ayuu xilligani aabe Cabdicasiis ku doodayaa. Maxay tahay sababta go-aankiisa uu ugu adkeysanayo? Haddii aad isweydiineysay, jawaabtu waa intaas. Ilaa iyo xilligani waxaa dhanka kale ee kiiskani ka hadlayo culimadii Soomaaliyeed, iyagoo dhankooda sheegaya in markaasi arrintani ay tahay mid musuq maasuq xilligani uu ku duugan yahay. Sheekh Shantaay ayaa ka mid ah culimada markaasi baraha bulshada.
Qoyska ay ka dhalatay gabadhaa dhimatay ee adduunka lagu cadaabay ou Sayid Cali adduunka ku gubay, waryaad la fadhiisanaysaan? Sayid Cali inuu Luul dilay yaa nii qirsan? Waxaa loo baahan yahay aabba Cabdicasiis iyo gabadha Luula adeeradeed Iyo walaaladeed iyo ilma adeerteed inay fahmaan in dhaqanka ummadda la ilaaliyo. Laba beelood inay ishor fadhiisato ama laba qoys waa wax dhaqana oo soo jirayn ah oo jiri doono oo weligeed jiray. Laakiin horta maxaa laga wada hadlayaa? Nin yidhi adeerka Sayid Cali baan ahay, wuu qiray oo wuu caddeeyey wax dembiya inuuna ku caddayn wiilkiisa oo ah dilkii Luul Cabdicasiis. Qof labaad baa hadashay oo haweyna ou tiri waxaan ahay hooyada dhashay Sayid Cali. Waxay caddaysay sabab ay u dhimatay Luul inayna garanaynin, Luulna inayna ku baxin gacanta Sayid Cali ayay caddaysay. Midna ma ogoli, waa ka soo horjeedaa beesha sharafta weyn ee beelweynta reer Xaaji Saleymaan in Sayid Cali dembiga oo galay loo aaneeyo ama loo tiiriyo. Diintuna ma ogola, dhaqankuna ma ogola, qofka aqoon lana ma qaadan karo. Dembiga Sayid Cali baa galay. Sayid Cali iyo inta la qabta iyo qoyskiisa oo hooso ayaa qaadaya. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Shalay oo Axad iyo Sabdidii labadaba waa mashquulsanay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qaatilkii ama gacanku dhiiglihii amba ninkii arxanka darnaa ay lagu magacaabayey Sayid Cali Macalin Daa'uud, kulanka dhex maray qoyska uu Sayid Cali ka dhashay iyo qoyska Luul Cabdicasiis oo aabbaheed uu hogaaminay. Labadaa faamil ama labadaa qoys waa dad muslima oo ehel ah oo walaal ah oo wax kala qaada kara, wax isku day kara, wax isku dhaafi kara, iscafi kara. Laakiin shuruudda bulsho muslima amba ay isku cafiso amba ay meg ku kala qaadato meesha ma yaalaan. Saddex mithaal baan kuu keenayaa. Laga la'yahay qoyska uu ka dhashay qaatilka iyo gacanku dhiiglaha qof nool ay gacantiisa ku jirtay, qaatilkaas oo ruux dumara oo xaaskiisa uu mas-uul ka yahay nolosha ku gubay, reerkiisu Luul in la dilay ma aaminsana. Waxaa loo baahan yahay aabba Cabdicasiis iyo gabadha Luula adeeradeed iyo walaaladeed iyo ilma adeerteed inay fahmaan in dhaqanka ummadda la ilaaliyo. Laba beelood inay ishor fadhiisato ama laba qoys waa wax dhaqana oo soo jirayn ah oo jiri doono oo weligeed jiray. Laakiin horta maxaa laga wada hadlayaa? Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu yahay ruux soo jeedo. Meesha laba qofood baa aniga soo qaadanaya oo ka hadashay maxkamaddu markay xukunka riday kadib. Nin yidhi adeerka Sayid Cali baan ahay, wuu qiray oo wuu caddeeyey wax dembiya inuuna ku caddayn wiilkiisa oo ah Dilkii Luul Cabdicasiis waa qofka koowaad. Waxaana ka hadlaynaa faamilka hoose ee qaatilka ama gacanku dhiiglaha Sayid Cali Macalin Daa'uud. Qof labaad baa hadashay oo haweenah ou tiri waxaan ahay hooyada dhashay Sayid Cali. Waxay caddaysay sabab ay u dhimatay Luul inayna garanaynin, Luulna inayna ku baxin gacanta Sayid Cali ayay caddaysay. Waxaan rabaa marka ulajeedka loo wada hadlaayo ee Saxafi iyo meelaha lamidka la iskugu imaanayo, ma ulajeedadu ulajeedo guracanaa oo ah qof kastoo si arxandaraa wax u dilo inuu heli karo iyo ilmo abtiyaal iyo abtiyaal iyo adeero iyo ilmo aayo iyo ilmo eedo u istaaga ou difaaca. Dad baa baraha bulshada soo istaagay, kicin bay sameeyeen, cagajuglayn bay sameeyeen, hadallo xanaflay ku hadleen, ayakoo Sayid Cali dembigiisa dafirsan oo inkirsan. Midna ma ogoli, waa ka soo horjeedaa beesha sharafta weyn ee beelweynta reer Xaaji Saleymaan in Sayid Cali dembiga oo galay loo aaneeyo ama loo tiiriyo. Diintuna ma ogola, dhaqankuna ma ogola, qofka aqoon lana ma qaadan karo. Dembiga Sayid Cali baa galay. Sayid Cali iyo inta la qabta iyo qoyskiisa oo hooso ayaa qaadaya. Marka waxaan ku talinayaa laba qodob: dhaqanka ummadda in la ilaaliyo. Laba faamil markay hadlayaan waa inay dhici kartaa wiilkaynaa geystay, waan daba joognaa annaka walaalaa oo ehela oo qaraabaa, wiilku waa wiil dhallinyaraa, weli muusan curan, Ilaahay adduunka carruur kuma siinin, rajo ayaan ka qabnaa. Shareecadu Islaamku waxay qabtaa amba diyo amba khisaas amba cafin. Diyo ayaa rabnaa inaan nii siino oo gabadhii dilkaydii diyo niiga siino, dilkaasna wiilkayna ayaa geystay. Hawiyaa gogol ku soo galo, Hawiyaa erge ka ah, waa la yaqaanaa, maalin walbay Muqdisho ka dhacdaa. Anigu waxaan ogahay afar qofood oo Sayid Cali intuu xirnaay dil geysatay, dadkii ay dilayna laga daawoobay. Maxaa looga daawoobay? Waxaa looga daawoobay labo, dadkii dilka geystaa lasoo qabtay, ciddii wax laga dilaa la yidhi saldhigaas buu ku xiran yahay, Shibis ama Yaaqshiid, waa loo geeyey, janaasadii ka qayb galeen, wiilkii uu xiran bay waawaan galeen. Hadda barnaamijkii gabagabou maraa, laakiin horta waa in la helaa Luul Cabdicasiis iyo ehelka ay ka dhalatay, qoyska ay ka dhalatay gabadhaa dhimatay ee adduunka lagu cadaabay ou Sayid Cali adduunka ku gubay. Waa in la helaa faamilkeyda oo aabbaheed ou kow ka yahay iyo adeeradeed iyo walaalaheed iyo ilmo adeeradeed. Waa inay horta dhaqanka ummadda fahmaan. Waryaad la fadhiisanaysaan Sayid Cali inuu Luul dilay yaa nii qirsan? Aaba Cabdicasiisow, waa kelimadda aan rabo gabadha qoyskay ka dhalatay inaan weydiiyo. Yaad la fadhiisanaysaan? Ma aragteen qof Luul Sayid Cali inuu dilay qirsan? Hadday jirto waa la fadhiisan kartaa, diintu way qabtaa inaad wada hadashaan. Suluxu waa bannaan yahay, in layscafiyo way bannaan tahay, in laysdhooro way bannaan tahay, laakiin yaa lala fadhiisanaya? Anigu nin waayeela oo muslima oo daaciyaan ahay, waxyaabaha.
Waa tan keentay ilaa iyo xilligani in Aaba Cabdicasiis uu diye iska diido marka.
Loo fiiriyo arrinka xilligani meesha uu marayo, islamarkaasina aabe Cabdicasiis iyo dadka oo dhanba waxa ay leeyihiin yaa markaasi diyo markaasi laga qaadayaa? Horta waaba ma qirsano in ay gabadhi dileen, ma qirsano in dembiga ay geysteen, ma qirsano in markaasi maxkamaddu ay si cadaalada u xukuntay. See diya looga qaadaya? Waxaa markaasi ilaa iyo xilligani aabe Cabdicasiis iyo ehelada kale ee Luulba ay ka caraysan yihiin waa arrinkaasi. Sababta ay markaasi u leeyihiinna waa in tiirka la geeyo, islamarkaasina go-aankani ay ugu adkeysanayaan aabe Cabdicasiis iyo eheladiisa ayaa taasi ah. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, adigu fikirkaagu waa inoo muhiim in aad markaasi qeybta hoose ee commentiga inagula wadaagto. Ninkani in la toogto islamarkaasina tiirka toogashada la geeyo ee cadaaladna sidaasi ay ku heshay Luul, ma mudan yahay mise ku saxan yahay aabe Cabdicasiis? Waa fikirkaaga in aad inagala wadaagto waa inoo muhiim. Sidoo kale ninkani in diyo laga qaado iyo in la toogto, midkee markaasi aad jeclaan lahayd? Adigu fikirkaagu mar walbo waa inoo muhiim in aad markaasi qaybta hoose ee commentiga inagula wadaagto. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, haddii aad janalkani ku cusub tahay waa inoo muhiim inaad subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aada usii sheergarayso saaxiibada markaasi adiga kugu xiran. Maalin walbo waxaana halkani kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Maalin walbo waxa aynu halkani ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ma ka mid tahay saaxiibada aynu nagu xirnayn islamarkaasina janalkani uusan subscribe-ka u ahayn? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, waa inoo muhiima hadda in aad ka mid noqoto saaxiibada markaasi janalkani ku xiran, islamarkaasina la socdo muuqaalada maalin walbo halkani aynu kusoo gudbino. Waa inoo muhiim sidoo kale in aad gambaleel ka furato si ay markaasi kugu soo dhacaan muuqaalada maalin walbo halkani aynu ku baahino. Sidoo kale waxaa dhiirigelin inoo ah in aad markaasi muuqaalkani laag tiraahdo si dad badan uu markaasi u gaaro. Luul Cabdicasiis xilligani in ay cadaalad heli weydo, isla markaasina ninkii uu dunida kusii nool yahay, ma mid sax ah baa? Qaybta commentiga markaasi inagula wadaag fikirkaaga. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.